بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga jirnaa qeybaha riyooyinka, qeybtii xigtay midda koowaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waan ku salaamay sheekh, waan kaa qaaday. Waxaan ku riyooday aniga oo wiil waanu wada sheekayso oo aad iyo aad u wanaagsan. In yar aan ku celiyo. Waan ku salaamay sheikh, waxaan ku riyooday aniga oo wiil aanu wada sheekaysano oo aad iyo aad u wanaagsan, aanana jeclahay, oo qurbaha ku maqani uu yimid. Kow, qurbiya laga yimid, riya lagu yimid gurigayga kadibna uu yimid gurigayga, kadibna wuxuu keenay dhar badan oo kalsoono, kadibna aan kalsoonadii midkii u horeeyey oo madow ah. Alla kalsoonada ayaa ifahamsiiya. Aad iyo aad baan kaga cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala. Marka si deg deg ah mar labaad noogu soo celi kalsoono, kadibna aan kalsoonadii midkii u horeeyey oo madow oo qurux badan, maro aada u jilicsan oo qabow ahna. Marka kan intaananan garanin, marka noogu soo celi. Khayr fara badan Allah ku siiyo, kana raali noqo. Midda xigta, assalaamu calaykum shiiqow, waxaan ku riyooday gabadha caanka ah ee baraha bulshada aad iyo aadka looga yaqaano, loona yaqaano boqoradda staylka, guriga iisoo gelayso, ina salaamayso, anna waan ka ridin salaanteedii, weliba salaan gacanta ah ee maxaa waaye arrinta? Laakiin shiikh ogowna safar ayaan ahay oo maalmo ka dhiman bixitaankayga, maalmaa ka dhiman. Taasna xisaabta ku darsamay macnaheedaa filaya. Safarkaaga safar salaam Allah kaaga dhigo, meeshaad u socotana meel khayr fara badan Allah kaaga dhigo, shar iyo dhibaatana Allah kaa ilaaliya insha Allahu tacaala. Gabadhan boqoradda stiilka la yidhaahdo ee aad sheegtay, riyada aad ku aragtay ee aad salaantay, insha Allahu tacaala safarkaaga inuu kuu hirgelayo, meel adiga aadan aqoon inay tahay meeshaad u socoto, ilaa meel kastoo loo safro waa meel qofka uu bilow ama cidla ku yahay, inaad ka heli doonto dad ku soo dhoweeya, saaxiibo kula ah, ku jeclaada iyo wixii markaa lamid ah. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, allahuma aamiin. Waa baahida ugu weyn ee aan qabo in Ilaahay ii dembi dhaafo. Waxaan ku riyooday anigoo laygu hareereysan yahay oo laygu leeyahay ashahaadanka qiro, waan qirtay, alxamdu lilah. Kadib waxaa la ii keenay oodkac, maasha Allah, icun, allahu akbar, xalwo, subxaana Allah. Kadibna waa lay cilaan saaray, cilaan weliba qurux badan. Xaafaddana waxaa ka jirta xaflad oo waa la buuxaa guriga. Maxay la macno tahay riyadan? Gabar ayaan ahay oo xaas ah oo xaas ma lihi. Ilaahay ha ku barakeeyo, iisoo fasir. Annagana waxaan ku fasiraynaa insha Allahu tacaala qiritaanka shahaadateynka qiro lagu leeyahay. Qiritaanka shahaadateynka qiro lagu leeyahay waa diinta Ilaahay oo aad ku dhegaysa insha Allahu tacaala, waa diinta iyo cilmiga oo aad baranaysa Ilaahay idinkii. Waa midda koowaad. Oodkac baa lagu keenay, waa lagu guri geeyey insha Allah. Mar gabadha la guri geeyey oodkac bay habartu keentaa maaho, ama ayeeyada ama sodohdaba, iyo cun iskaba daaba waayba xalwana oo wixii arooska lagu sameynayay. Inta waxay ka dambeeyey guriga lasoo buuxsamay, waa xafladii la dhigahayo. Qariibu zawaaj baan kugu fasiraynaa insha Allahu tacaala. Guur ayatiin leh, qiimo badan, sharaf leh, Ilaahay ha ku siiyo.
Wabilaahi towfiiq. Meeshaasaanu kusoo gebagabaynaynaa qaybteenii noogu dambeysay. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.